Samawada waa mid ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo dhinaca samafalka, waxaana muddo badan ay ka soo shaqaynaysay guud ahaan Somaliland.
Falaagaa aan hayo mid macaarid iyo mid maxaafid midna uma sito, laakiin tallow xusuus qor weeyi. Halgankii aanu gallay ee aanu ku guulaysannay, falaaggii aanu taagannay ee caalamku arkay ee aanu Soomaaliya kaga go'nay, horta kaasi weeyi. Waxaan dareensanahay marka naloo diido aqoonsi inay dadka dibadda jooga iyo dowladaha caalamku igula kaftamaan. Markii horena caalam baa samaysateen oo caalamkaa tusteen oo in UN-taa aragtay oo majlis amnigaa arkay oo caalamkaa laydinka daawaday, waa godeenoo calan baad samaysateen. The right kaasaynu samaysannay. Haddaba waxay yidhaahdeen raggiyow malaa ma ogidine, haddii aad noqoteen waqooyi oo go'deen, waa idinkii go'ay ee falaag samaystay. Rabood baa la keenay inaad awalkanbaag dib u soo noqoteenoo xidigtii ood buloog ka dhigteen oo la soo sameeyey iyo haddana taagateen. Waxaa laydin yidhi way cadhoodeenoo waa dadkayagii oo noo soo noqday. Markaa aqoonsi uma ogolin, riisan weeyi, qalad baynu gallay. Intaa rag baa u jooga. Intaa waxaan u sheegayaa niman kale waana la aqoonsan waaye, aqoonsiga innaga iska diidnay. Midda kale waxaan u sheegayaa dadka, waxaynu joognaa goob yar. Maalin hore dalka la joogay 83 bilowgii, joornaalkii Jumhuuriya waxaan ku qoray geedkani waa fadhi ku hadhsi, saro ku hadhsi baynu gaadhi doonnaa. Fadhi ku hadhsi maahee, seexad baynu joognaa, hadh ku seexad iyo ku saro joog iyo ku sarakacba waynu gaadhnay. Waxaan joogaa ka darfasad beelaha halkan isku haysto inaynu heshiino. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, kuwa imika ciyaarta lagu dilay Allah u naxariisto, kuwii horena Allah u naxariisto. Intaas waa iga canaan waalid.
Dhinaca kale waxay faahfaahin ka bixisay 1987-kii iyo xanuuno ku dhacay wadamada Soomaalida, gaar ahaan dhinaca Somaliland, iyo wixii lagu daweeyey, iyadoo la xidhiidhisay xanuunka COVID-19. Waana kan mar kale hadalladeedii.
Waxaa adduunka ka dhacay xanuun halakeeyey dunida, caddaan iyo madowba. Halkan waxaan ku hayaa rabood baan ku hayaa. Raboodkaan hayo qoraal buu ku jiraa. 78-kii, 78-kii bishii sagaalaad shanteedii inaan soo raacay dad doonaya bal dadkii Itoobiya ka soo qaxay siday noqdeen iyo siday Soomaalita inay soo eegaan. Waxaan imiday waqooyiga Hargeysa iyo Berbera u dhaxaysa. Waxaa halkan jooga ilaa 30 nin, ilaa 30 naagood, ilaa 5000 oo neef oo adhiya. Dadku waxay wada sitaan bir yar, waxaanay sitaan makiinad. Waanu yaabnay bal dadkani waxay samaynayaan. War ciyaarayaan loo qaadan. Xaliima aridii qashay waxay ka soo goysay sombobkii iyo wadnihii. Dadkii sombobkii bay la carareenoo qori bay saareen, midi bay wada sitaan, dhag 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 dhag. Sombobkii qofba birtii yaradu ku sitay iyuu ku muday. Dabbaa halkan reer walba dabbaa meel ka wada shidan. Sombobkii qaar intii yarayd bay dabka gelisay. Inankiina ridii buu soo qabtay, makiinad ba ay sitaan, dhegtay ka sareen, bahalkii baa lagu dhejay, sombobkii yaraa baa lagu dhejay. Adhigii oo dhan Wixii dhintay iyo wixii noolaa, sombobkii xoolihii kumanka ahaa, waxna halkan sankaa laga saraya, waxna dhegtaa laga saraya, bahalkaa unbaa dabka la gelinaya, waa lagu dhejinayaa. Markii dambe gaan baan u dhiibay Xaliimo Muuse. Waxaan idhi, berridan dhimatay qal. Waxa weyda life sida halkan ka muuqata, sombobkii, labada sombab, wax badan ma aqaano, dadkana waxay dhaha waxbaba ma aqaan, laakiin tii labadaa sombab dhexdooda bac yarbaa ridii noolayd oo biyo ku jiraan ka laalaaday. Tii dhiba teenu qallayna bacdii oo bilaa biyo ah iyaanu ka soo saarnay. Arrinkii annagoo la yaaban, dadkii adhigii 3 shaanu la joognay, adhigii sidii bay u sancaysteen, waanu ka tagnay. Jabuuti baan ku noqday, meel la yidhaha Jabuuti. Markaan ku noqday waxaan u tagnay dictor la yidhaha Badino oo Faransiisa ayaan u tegey. Waxaan qisad baanu arkay, qisad noocaayahe xanuunkaa ee sidaa dadku u samaynayay, mar dambena waan ku noqon doonaaye, bal ka warran buu yidhi. Wuxuu yidhi, qoraal baan ku siinayaaye, marka dambe meeshii ku noqoto eed adhigii ka war doonto, anigana igu soo noqo. Deetana waxaan aqnaa 5 months baan ka maqnaa. Ani inin baa isa soo raacnay, dadkii adhigii baanu u nimidnay, adhiga waaweyn oo iska daaqayaanu u nimidnay. Waxaan adhigii maxaad ku samayseen? Waxay waxba kumaanu samayn. Wixii aad samaynayseen muxuu ahaa? Waa adhigaanu tallaalaynayoo, waxaana sambab baa la yidhaahayoo, waa sabab furinka dadka dilo oo sambabka iyaanu ku daweynaa, deedna adhig waxba nagama noqdo. Badinoo baan ku soo noqday. Badinoo baan arrinkii saasuu noqday. Warqad buu ii qoray, waxbuu ii sheegay. Cudurkan imika jira waa cudurkaa, waxaan sameeyana waxa la sheegaya maaha. Markii loo baahdo dhakhtar caalamiya oo arrinkaa garanaya, su'aal markuu iga soo weydiiyo ayaan warqaddiina keenayaa, wixii uu ii sheegayna u sheegayaa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.